Aniga mabaadi'daydaan kuu sheegaya, tabeeshaydana waan kuu sheegaya. Tas waxa weeyaan, abtiyaday gobolka Sanaag waanu uga adkaanay, lix dagaal baan ugu dhex maray, waanu ku qabsanay magaalooyinkaygana waan Waxa weeyaan ilaa intay ka ogolaanayaan inaan kala adkaansho wax noqonayn, nabadaanu kala hadlaynaa ma jirto.
Markaa ma soo geli karaan wey?
Maxaabiista iyo dhulka aanu qabsanay iyo dadkii aanu soo qabsanay noo xidhan, 100 iyo dheeraad baa noo xidhane, way isku xidhan yihiin. Hadday sidaa doortaanna, hadday dagaal rabaanna, welcome. Muuse Biixi baa berigii yidhi dagaal haddaad doonaysaa waa idinka.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo culays weyn ka wajahaysa New Jubbaland iyo dhismaheeda. Maxaa la isku hayaa, yaase ku dhegan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dacwadda ee Jubbaland gaarisay Qaramada Midoobay iyo waxa lagu jawaabay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa magaalada Beled Xaawo oo xiisad weyn wajahaysa kadib markii ciidanka Jubbaland ay kusoo dhawaadeen. Arrintaasna oo falqeyn doonaa Cabdirashiid Janan oo markaasi sheegay in hadda wixii ka dambeeya dagaalka uu bilowday, ciidamadana ciidamadiisana ku wargeliyey inay hegaan buuxa ay galaan. Dowladda Itoobiya oo si toos ah gobol Gedo u faragelinayso, iyadoo doonayso inay weerarto ayna gacanta ku dhigto Garbaharey iyo Beled Xaawo oo ah labada magaalo ugu muhiimsan oo ciidamada dowladdu gacanta ay ku hayaan. Arrintaasna oo falqeyn doonaa dagaalka Ceerigaabo meesha oo marayo, beesha Warsangeli oo halis weyn ku jirto, nabadoono 50 ku dhow oo ku go'doonsan magaalada markaasi Ceerigaabo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xiisadii u dhexeysay mucaaradka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro cirka sii gashay, xaalka meesha oo maraya ayaa markaas soo qaadan doonaa. Eritreana waxay wacad ku martay in haddii Itoobiya baddooda soo haweysato inay markaas jawaab kulul la kulmi doonto. Arrimahaas falqeyn doona barnaamij shirgareeb meel fog gaarsii. Waxaan ku hormaraynaa beesha caalamka waxay barashar iyo cadaadis weyn saartay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantowdo maamul samaynta gobolka Gedo. Waxayna sheegeen in hadda Jubbaland, New Jubbaland cusub lagu dhawaaqo waxaa ka roon in Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud laysku qasbo ama wadahadal ay galaan oo mar kale is hor fadhiistaan. Axmedoobena wuxuu sheegay markan hadduu Xasan Sheekh kusoo laabto Kismaayo inuu xiri doono 40-ka wiil ama 50-ka wiil oo la socotana hubka laga dhigi doono, Xasan Sheekh Maxamuudna uu xiri doono hadduu Kismaayo kusoo laabto. Marka wadahadal soo dhow maanta oo la wada hadli karo ma jiro, laakiin beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay waxay leeyihiin waa in la wada hadlaa, in xiisadana nabad lagu dhameeyaa inta aan anagu arrinta soo faragelin. Xaalku marka ma sahlano, xiisadda halkaas ka jirto waa soo gudbi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana cadaadiskaas ay la kulmaysaa wadamo fara badan oo caalamka ka mid ah ayaa dowladdu waxay ku cadaadinayaan inay ka waantowdo New Jubbalandan ee hadda la ordeyso leedaas oo leeyahay suuragal ma ahe, war ha la joojiyo. Marka haddii Jubbaland, New Jubbaland la hirgeliyana si hadhow loo kansalo waa adkaan doontaa, sidii loo hirgeliya ay noqonaysaa. Dhaqaalihii iyo wixii la hayana New Jubbalandtana la siinaa, tii horena mashaariicdii dhaqaalihii waa laga jaraa. Marka xaaladdu ma sahlan halkaas howlaha ka socoto. Axmedoobe marka go'aano degdeg ayuu qaatay, ciidamo ayuu soo dirsaday, wuxuu yidhi ciidamadaasi waa inay iga war keenaan gobolka Gedo, dowladda federaalka Soomaaliyana lasoo afjaraa. Dowladda Itoobiya ayaana ka caawinaysa wixii hub iyo sanad military iyo wixii diyaarada lagu daabulayo dhammaan inay markaasi ku daabusho diyaarado oo ciidamada iyo wixii markaas saraakiisha inay u qaado ugu diyaariso Beled Xaawo ayay doonaysaa. Xaalku ma sahlano, waxa waaye shirqollada waa laisku maqan yahay, waa laisu dhigayaa. Dowladda Itoobiyana marnaba kama waantoobayso inay isku dirto. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya, Soomaalida dhexdeeda inay isku dirto kama waantoobayso, sababtoo ah Imaaraadka iyo Itoobiya labaduba waxbay isku diraan, waxbay isuma hagaajiyaan, dadna iskuma soo dhaweeyaan, fidnana kama dhex baxaan, dadka sii kala fogeeyaan. Marka waxaa fiican in dadka Soomaalida ayagu iskartaan oo Axmedoobe Xasan Sheekh xiisad weyn kama dhexaysee, siyaasadda keliya kala geysee, waa dad walaalaha in ayagu isfahmaan oo dhibaatadan iyo dhibkan iyo dagaalkan laga dhex baxo ayaa fiicnaa lahayd. Hadda aqliyadda ay shaqaynaysa waa, laakiin haddii nin walba uu yidhahdo sida aniga rabo hala yeelo, kaasna uu yidhahdo sida aniga rabo hala yeelo, iyo qof walba sidoo rabo haddii loo yeelayo, xataa nolosha adduunka maba jirteenba. Sababta waxaa ku garan kartaa markii qoys uu dhisan yahay oo guri oo maxaa lahay dad reer isqabo ee macnaa meel ay degan yihiin, qoyskaas wuxuu ku dhisan yahay qof dulqaadkiisu ku dhisan yahay, ama ninka ha dulqaato ama haweeneyda ha dulqaadato, laakiin labadooda dulqaadkooda kuma dhisan. Inta badan waa saas. Haddii dowlad dhisan tahayna maamulada ka hoos shaqeeyo dulqaadkooda maamulada ama dulqaadka dowladda lagu wada joogaa. Laakiin haddii dowladdu amar bixiso, maamul goboleedana amar bixiyaan, isdiidaan, lama heshiin karo. Ama haddii xataa laga amar qaato dad kaloo shisheeye ah, sida hadda Imaaraadka Carabta oo kale oo ay ka dulqaadanayaan dad kale ka amar qaadanayaan, faa'iido ma laha oo maamul goboleeda qayb kamid ah ku xiran yihiin. Waxay keenaysaa marka inaan weligeed la heshiin. Dhanka ay Somaliland haddaan tagno, waxaa laga guuray dhanka ay Berbera in ciidamo oo halkaas ku sugnaa oo Somaliland ay halkaas ciidamo Imaaraad ah oo Somaliland ku sugnaa waxay u guureen dhanka iyo Boosaaso. Marka waxaa u malaysaa Somaliland in xoogaa khilaaf soo kala dhexgala ayaga Imaaraadka, kala guurna oo bilowday muddo ay Imaaraadka ku sugnaayeen dhanka ay Berbera, aan saldhigna ku lahayn, ciidamadooduna ay joogeen. Marka ciidamo aad u tiro badan halkaas ka guuray, laakiin qalabkii ay qaadan rabeen ayaa loo diiday, waxaa la yidhi ma qaadanaysaan. Marka waxaa noqonaya waa idinka guurnay, idinma soo laabanayna ayay u ekeyd.
Marka Somaliland xaalad kale kusoo wajahan oo cabsi ah, maadaama ciidanka Imaaraadka ay dhahayeen waa isku waardiyeynina meesha ay ka baxeen. Si walba ahaataba, khilaafka DP World iyo maamulka Somaliland halkan aan kusoo gudbi doona hadduu Ilaahay raado. Haddii aan tagno dhanka iyo Ceerigaabo, Ceerigaabo dagaal ayaa ka jiro, xiisad dagaal ayaana ka bilaabatay, dhimasho iyo dhaawac leh oo markaasi dagaal kooban ayaa dhacay shalay ilaa xalay. Maantana waxaa leeyahay weli xiisadu way jirtaa oo lama kala dhamaan. Xiisadaasi waxaa keenaya dadka deegaanka iyo markaasi bulshada oo deris ah, ciidamadii is hor fadhiyo, nin markaasi shacab oo la qabtay ay Somaliland ciidankeeda qabteen ayay ka bilaabatay. Kadibna halkaas weerar ayaa ka dhacay oo ninkaas inay soo furtaan ayay rabeen in ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Marka waxay sheegeen ninkaas booskiisa inay soo qaban doonaan oo jidka ayaguna istaagi doonaan. Xaaladdu marka ma sahlano Ceerigaabo, waa dagaal kale, waa dhibaato kale, waa burbur kale. Odayaal 50 ka badan oo Warsangeliyan waxay ku go'doonsan yihiin magaalada Ceerigaabo. Waxaa leeyahay meel ay kaga bixi karaan ma jirto. Sababtu waxay tahay nabaday meesha u tageen, dadkay ku dhex jiraan xataa amnigooda ciidamo sugaya ma wataan. Meel markaad tegaysid ciidan walba amnigaada sugo ku meel gaar xataa haddaa samaysato waxbay ahaan lahayd. Laakiin waxaa la yidhi Somaliland la wareegtaba, ayaga amniga la wareegay, ayaga amnigooda sugay. Hadda RRU waardiyeynayso isku wareejisay nimankii maxaa la yidhahdaa halkaasna Sacad Yoonis la waxay dhaheen waan dilaynaaba nimankan, waa laynaynaa oo nin baan Warsangeli naga dilay, ninkaas Warsangeli naga dilay odayaashaana hawada ka saarayna. Marka horaa loo sheegay Ceerigaabo nabad inay ka dhacdo way adag tahay. Si Ceerigaabo inta nabad ka dhacdo laisku gacmo salaamo oo Somaliland iyo nimankaas hartiga ee gaar ahaan Warsangeli ay ku heshiiyaan way adkaanaysaa. Marka xiisada halkaas ka jirto iyo dagaalka halkaas laga soo sheegay wuu sii kordhayaa, ishaanu ku hayn doonaa. Somaliland iyo markaasi beelaha halkaas degan inay heshiinayn ayay dadku inta badan saadaalinayeen, laakiin meesha ku dambeyso waa arki doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Ethiopia, dowladda Eritrea waxay sheegtay inay marnaba ogolaan doonin in dowladda Ethiopia baddooda iyo barrigooda kusoo xadgudubto, dagaalna inay ka xigaan ay sheegeen. Si walba ahaato waxay yidhahdeen annagu uma joojin doono in cid walba na soo weerarto ama Ethiopia haata ama qolo kale ma iska celinayna. Marka xiisad dagaal ayaa iyadana halkaas ka jirto. Eritreana taangiyo iyo hub waaweyn oo casri ah ayay keentay xadka ay la wadaagto gobolka Canfarta, ayadoo sheegtay inay la socoto in Ethiopia ay ciidamo tiro badan oo 1 milyan ka badan diyaarisay, ayna doonayso inay ku weerarto dhanka iyo maxaa la yidhahdaa dhulka Eritrea. Marka Eritrea waa dal yar oo dadkiisu ay yar yihiin, laakiin dad isku xiran oo quality leh oon banaanka aan cidna ugu imaan karin oo mucaarad aan lahayn oo dad markaas isku filan ah ayay markaa noqdeen. Sababtaas ayaana keenaysa inay guul ay gaaraan oo dad isku xiran ay noqdaan. Hadda Soomaalida kale iskuma xirno, Ethiopia iskuma xirno, wadamada intooda badan iskuma xirno. Marka waxaa yeelaya marka hogaanka yeelaya, hogaanka wax mideeya. Haddii hogaanka hadduu wax mideey waayo waa loo kala tegaya. Soomaaliya isma arki karto, Puntland iyo waxaa la yidhi Jubbaland isma arki karaan, Hirshabelle iyo Galmudug isma arki karaan, qoloba qolada u dhow ma Koonfur Galbeed ma arki karto, maxaa la yidhahdaa Jubbaland qoloba qolada u dhow ma arki karto. Haddana madaxweynahoodii weynaa ma arki karaan ayagana, oo asaguna ma arki karo maamul goboleedyadii. Marka taas oo kale waxay keenaya waxaan weligood lagu heshiinin, waana waxna lasoo dhex dhigaba federaalkan iyo dhibaatadan hadda na haysato Soomaalida haysato iyo qabiilaadkan. Hadda oday weyn hadda wuxuu iisoo qoraya waree naga aamusa, waxay sheegaysaan lama yaqaan. Marka xoogaa waxaa laga yaabaa war dhibaya inaan sheegno oo Axmedooba gobolka Gedo soo galaya waxyaaba isku xanaaqsan yahay laga yaabaa oo reer Gedo oo yahay. Marka anaga Axmedoobe gobolka Gedo inuu soo galo ma rabno, dagaal inuu dhaco ma rabno, dhibaato inuu dhaco ma rabno, laakiin xiisadda iyo dagaalka dhaqaaqa jiro ayaan ka hadlaynaa mogihi in ummadda Soomaalida ay heshiisaa rabnaa, oon dagaal uusan dhicin, oo qof qof taabta jirin, oo wanaag lagu wada noolaado, oo dadku ismarxabeeyaan, ciidamadu isdhex galaan, fidnadu ay dhamaataan jecelnaha. Laakiin ha u malayn in anagu fidno abuureyno, fidno ma abuureyno. Ilaahay fidnaha naga hayo. In qof maanta fidno inuu abuuro rabana oo dan ugu jirtana ma jiro. Maanta qof Soomaaliyeed oo dhintaa wax walba nooga daran aqliyadda. Marka taas ayay shaqlin, laakiin wixii jiro oo dhaqaaqa iyo wixii hanjabaadda iyo wax soo baxay waa sheegaynaa, oo taas xumaan nagama aha. Marka qofkii ay dhibayso waxaa u malaysaa Cabdirashiid Janan maa dad oo ciidamo maleeshiyada qaban karaan kuwa dhahayn uu arkay. Cabdirashiid Janan maleeshiya ma qaban karta. Cabdirashiid Janan waxaa maleeshiya Jubbaland wuu iska celinaa. Marka ha iska celiyo oo maxaa la yidhahdaa Jubbaland anaga wax qabsanaysa ma lihin, in Cabdirashiid Janan wax qabsanayna ma lihin. Labaduba inay isdagaalayaan waa ujeednaa, ciddii raysaa rarka u ran. Sababtoo Cabdirashiid Janan inuu Beled Xaawo kala baxay ciidamada Jubbaland ka adkaaday waa la ogyahay. Haddana inuu ka adkaado waa dhici kartaa, in asaga laga adkaadana waa dhici kartaa. Waxan waa iska dagaal, waa dagaalkuna waa wajiib badan. Marka ina dagaalkaas uusan dhicin ayaan doonaynaa. Buraha Calmiskaad weli dagaal ka socdo, mas-uuliyiin fara badan ayaana ku dhintay, inkastoo horumar weyn ay ka gaareen ciidanka Puntland dhowr deegaano cusubna ay kala wareegeen. Buraha ayaa markaas lasoo sheegaya oo gobolka Bari waxaa hadda ogolaa leeyahay xaaladda ugu darneed oo dagaalka ugu cuslaa ayaa ka socdo. Ciidanka Puntland waxay sheegeen in muddo isbuucyo gudahood ay kusoo gabagabeyn doonaan kooxda halkaas ku sugan ee ummadda dhibaatada ku hayso. Ciidan waxay kasoo kordho iyo xiisada halkaas ka jirto iyo dagaalkaas dhammaan halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Jubbaland oo laisku mari leeyahay, Axmedoobe oo hanjabayo iyo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynaysa qorshe degdeg ah u sameysay New Jubbaland socoto, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye.
Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona waxaan leenahay fi amaan illah.